Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaara Production. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan uga hadli doono arrintii foosha xumayd ee maanta ka dhacday xarunta baarlamaanku ay ku shiraan ee Villa Hargeysa. Halkaas waxaa ku sugnaa labada gole ee baarlamaanka, waa aqalka sare iyo golaha shacabka. Xildhibaano ayaa gacanta isu qaaday, buuq iyo sawaxan meel la kala istaagaa la waayey, hoobiyayaalna waa lasoo tuuray. Haddaba ajandihii loogu talagalay in la meel mariyo intii badnayd xildhibaanadii waxaa looga dhaadhiciyey si qaab kale ah, iyagoo qaarkood iyagoon ogeyn qaab gacantaaga ku codeeyey. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa xildhibaanada markay ogaadeen ajandihii qaarkood inay iska diideen. Diidmadii ay diideen ayaa waxay keentay in gacanqaad ka dhasho. Haddaba ajandahan oo uu si hoose usoo marsiiyey ra-iisul wasaare Rooble kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Cabdisalaan Dhabancad. Haddaba arrimahaasaan muuqaalkeena uga hadlaynaa. Hoobiyaashii maanta lagu soo tuuray Villa Hargeysa yaa ka dambeeyey? Rooble yuu ku eedeeyey? Intaynu gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa subscribe dhabarteena YouTube-ka, sidoo kale like garee siina share garee muuqaalkeenna oo gaarsii saaxiibo jecel xogaha ugu dambeeya ee wararka dalkeena. Foolxumadii ugu weyneyd ayaa maanta ka dhacday fadhigii baarlamaanka labada aqal ee dalka. Markii la iskugu yimid kulankiina furmay ayaa waxaa hal mar la maqlay hoobiyaal lagu soo tuuray xarunta Villa Hargeysa oo uu ka socday kulanka labada aqal ay sida wadajirka isugu imaanayeen. Waxaa hal mar isqabsaday buuq iyo sawaxan hareeyey guddoonkii, waxna uu ka maqli waayey. Intaa kadib waxaa lasoo gudbiyey xeer gacantaag lagu codaynayo, kaasoo mucaaradku soo dhex marsadeen guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad, oo isagu khibrad fiican aan ka haysanin sirahan mucaaradku wato. Waxaa arrintaasi haddaba ka hadlay xildhibaan Kulanajiis oo sheegay in arrintan aysan si fiican u fahmin, ayna u baahan yihiin in gadaal loogu dhigo si ay uga soo fikiraan ajandahan. Intaas kadib Mahad Salaad oo looga bartay inuu mar walba dalkan u horseedo dagaal, fowdo iyo qalalaaso siyaasadeed, baarlamaankii horena caan ku ahaa buuq, ayaa gacan u qaaday xildhibaan Kulanajiis. Intaa kadib waxaa gacanta ka baxay nidaamkii baarlamaanka iyo hawshii meeshaas ka socotay, waxaana xildhibaanada loo sheegay in ajandaha cod loo qaaday, sidaasna looga gudbay. Dagaalka waxaa sidoo kale qayb ka ahaa Cabdishakuur Cali Mire iyo Daahir Amiin Jeesow. Rooble wuxuu bilaabay inuu soo adeegsado xildhibaanadii baarlamaankii kan ka horreeyey ee 10aad caanka ku ahaa khalkhalgelinta golaha shacabka xilliga ay howluhu muhiimka weliba ay socdaan. Waxaa durba laba u qaybsamay baarlamaankii cusbaa ee dhisnaa waxa maalmaha ka yar, kuwaas oo u kala doodaya ajandihii maanta sharciga wuu waafaqsanaa iyo ma waafaqsanayn. Haddaba aynu wada daawano muuqaalada laga soo gudbinayo xarunta Villa Hargeysa, gacanqaadku siduu u dhacay iyo weliba xildhibaanadu siday u kala jabeen oo laba u kala noqdeen, mucaarad iyo muxaafid, kuwaas oo mid walba ra'yigiisa ku cabirayo wixii maanta meesha ka dhacay.
Golo walba inuu goonigiisa u shaqeeyo waxaas loo sameeyey laba golo. Waxa loo sameeyey waa golo kasta inuu goonigiisa u shaqeeyaa oo aan isku fikir noqonin oo aan issaxna. Marka labada golo keliya waa markii madaxweynaha la dooranaayo iyo markii dastuurka wax laga beddelaayo unbay kulmi karaan oo ay muxuu ahay wada shaqayn yeelan karaan. Inta kale laba hay'adood waaye, inay issaxaan ayaa loogu talagalay. Waxaa intaas ka dheer oo maanta halkan ka dhacay, waxaa la sheegay muxuu ahay xeer hoosaad in wax laga beddelayo. Xeer hoosaad baarlamaanka aqalka sarena xeer hoosaada uu leeyahay, kan muxuu ahay meesha la yidhaahdo golaha shacabkana xeer hoosaada uu leeyahay. Isku xeer hoosaad ma nihin. Waxaa keliya la rabaa waxaa weeye xeer hoosaadka inuu waafaqo dastuurka. Qaladka marka guddoonkii oo aan experience lahayn iyo dad danleey ah oo doonaya inay dantooda ka fushidaan ayaa meeshii soo galay. For example, waxay sheegeen doorashada in wakhtigaas jadwalka noocaas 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 lagu qabanayo. Waa in baarlamaanka uu ansixiyaa. Barkee waxa la ansixinaya waxaa weeye maalin hebel waxaan hala qabto, ma la qaban karaa mase lama qaban karo in la yidhaahdo. Baarlamaanka qofna keligii dictate ma uu samayn karo, wax uma soo qori karo. Waxaana hubaal ah oo dhammaan inta taqaana baarlamaan muxuu ahay ay uga ayidaysaa, hal qof inta uu diidan yahay, hal qof inta uu diidan yahay, baarlamaanka doorashona kama dhici karto, waxna kama dhici karaan. Sidaas daraaddeed Guddoonka baarlamaanka ayaan rabaa inaan fariintayda halkan ugu diro. Yaay baarlamaanka kala qaybinin, yay baarlamaanka laba gruubka kala dhigin, ayagana yay noqonin guddoon hal dhinac ka raran yay noqonin. Tan ugu muhiimsan waa taa, tan ugu muhiimsan waa taa. Guddoonka baarlamaanka waa xubin sharafeedaa loo siiyey, xubin sharafeedaa loo siiyey. Guddoon la doortay ma aha inay lagu danaysto oo dad danleey ah ay muxuu ahay dantooda ka fushidaan. Ma aha wax la aqbali karo, ma aha wax haddii aad da' lagu geeyey, da'da lagu geeyey, haddii xoogaha oo maskaxda ay cuslaatay waa goonigeeda, takhaatiir baanu dilaynaa, dad da'yaraan noo hogaaminaya. Laakiin waxa aan leeyahay waxay tahay ilaa iyo hadda heerkaas nagama gaarin. Waxa aan rabnaa waxa weeye inay dhinac ka rarnaanin jadwalkii baarlamaanka doorashadiisa lagu geli lahay halkaan ha keenaana ha ansixiyaan. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waxaan dhex joognaa baarlamaanka golaha shacabka. Waxaa isugu yimid baarlamaanka labada aqal, guddoonka waxaa iyo guddoonka guddiyada labada aqal. Waxay noo sheegeen in miisaaniyadda wax laga beddelayo noo sheegeen. Annaga noloma sheegin in oo macnaa ii sheegay xeeroosaadka wax laga beddelaya. Annaga noloma sheegin, waxna ma ka ogin. Saxna ma ahan in la hoosgeliyo, cid la hoosgelin karin ma laha. Annaga miisaaniyadda keliyaa gacanta u taagnay, xeeroosaadka shaqa ma ku lihin, gacan ma u taagin. Guddoonka iyo guddiyada waxaan rabaa inaan u sheego maxay tahay wax laga ordaayo oo doorashada loo dedejinaayo, maxay tahay dhibaatada jirto oo doorashadan oo kow waa nala dhaariyey, shiraa la galay, maalinta labaad, maalinta saddexaad guddiyaa la magacaabay, maalinta afaraad waa lais dooranaa. Waxaas sax ma ahan. Meeshaan wax laga ordaayo ma laha. Walaalayaalow, wax la rabo waxay tahay dawlad nadiifa oo dhisin. Adeerayaalow, waxaa idin sheegaa annaga waxaas shaq ma ku lihin, baarlamaanka shaq ma ku lihin. Guddoonka ayagoo cararaaya baxeen dadka intay oo waxay dadka inay wax u hoosgeliyaanay rabeen baarlamaanka. Baarlamaankana waa diideen, annagana waa diidnay. Suurtagal ma ahan. Annaga raalli ma ka nihi degdegaan iyo waxaan la wado, raalli ma ka nihi. Walaalayaalow, cid la hoosgelin kara ma laha. Qof walba xildhibaan waay meeshaan, qof walba daduu matelaa, deegaanuu matelaa, daluu matelaa. Qof la hoosgelin kara ma laha, qof been loo sheegi kara ma laha. Guddoonka waxaa uu sheegaa arrintaas inay kawaantoobaan. Dadkii maalmahan dhan ka shaqaynayay inay been iyo dhibaato iyo ay ku wadaan waddanka doorashadii iyo waxaas dhan. Weli xafiiskiiya macnaa ii sheegay laga soo wadaa wixii guddoomiyaha oo kumeelgaarka golaha shacabka iyo guddoomiyaha kumeelgaarka aqalka sare macnaa ii sheegay wax baa loo soo sheegay. Annaga waxaa u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed waxaas inaan shaq ku lehnin, xeeroosaadka annaga xeeroosaadka inaan nolol keenin oo aan ansixinna ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego, raalli makini Ramadaanka, bil Ramadaana lagu jiraa, cashar awaaqiraa lagu jiraa, 10-ka dambaa lagu jiraa. Wax la raba annaga waxaa rabnaa in doorashadan dadka horta xildhibaanada ha isbartaano, doorashada ilaa iyo 30-ka in la gaarsiiyo. Waa maasantiin.
Waxaa la ajendaa la ansixinayaa. Ajendihii oo la ansixinaya wuxuu ahaa guddoonka doorashada, guddoonka guddoomiyaha iyo labadiisa gole bay ahayd in la ansixiyo. Ayadoon la ansixin, annaga tii maaliyaddaa naloo sheegay, tii kale iyadoon la ansixin baa lagu kala yaacay. Taasna wax saxa maaha. Guddoomiyaha ku-meelgaarka waxaan u sheegayaa waxa la isku hoosgelinayo oo waxba ka jirinin oo annagoon ansixinin la kala yaacay wax saxa maaha, baarlamaannimo maaha taas. Midda labaad oo kale, waxaa ka maqan matalaad dhan iyo kuraas dhan oo dhammaan baa jirta. 16 kursi oo Garbahaarey ilaa iyo hadda lama hayo. Inay guddoomiyaha wax ka doortaan bayna ahayd. Marka sida maanta waxyaabaha musuqmaasuqayo oo hoosta laga waxaynayo wax saxa maaha, baarlamaannimona sidaasoo kale maaha. Baarlamaanka inta wax diiday, inta wax diiday iyo inta wax ogol iyadoon la fiirinin in la yidhaahdo hawshii waa dhammaatay, lagu kala tago iyadoo waxba la ansixin. Ajendihii saakaan u nimid oo naloo kugu yeeray aan la ansixin oo ahayd guddoonka iyo laba iyo guddoomiyaha iyo labadiis ku-xigeen, ayadoon aan laga tashan oo la ansixinin in lagu kala dareero waa wax saxa maaha. Midda labaad oo kale, bishii Ramadaan baa lagu jiraa, 10-ka ugu dambeysay oo Shabcaan oo dadku xilliga Lahaayeen ah kalama hadlin, waxaan hadal aan rabnay iyo wixii aan ka hadli lahayn nalama weydiin. Marka sidaas wax saxa maaha, mana aan ansixin, mana aan ansixin doono, ayadoo ay maqan tahay matalaad dhan 16-ka kursi oo Garbaharey ilaa iyo hadda lama hayo. Waad ogtihiin, waana guddoonkana wax ka dooran lahaayeen kuraasi dhan oo marka wax ka dooran lahaa guddoonka oo maqan oo aan maxaa ku leeyahay ii taga hawshooda weli la gelin, in la yidhaahdo waa dhammaatay, wax saxa maaha. Marka waxaan u sheegahayaa guddoonka, gudoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha meelgaarka baarlamaanka, gudoomiye Dhabancad, ha ka daayo golaha hawsha ka dhex wada, ha ka daayo. Waa guddoomiyahayagii, waa odaygayagii, waa da' weyn weeye, waa doorannay. Maaha inuu ayadoo matalaad dhan ay meesha ka maqan tahay oo bil Ramadaan lagu jiro uu iska dhaqaaqo.
Guddiga 16-kii bisha ayaa la magacaabay, ayaana la magacaabay annaga. Shalay oo 17-ka bishii ahayd waxaan dooranay guddoomiye iyo xoghaye. Waxaa kaleeto aan dooranay labadii guddi hoosaad loo baahnaa si waafaqsan xeer hoosaadka kumeel gaarka ah, qodobkiisa saddexaad farqadiisa labaad. Intaas markaan sameynay shalay, waxaan sameynay oo aan dejinnay qorshe howleedkii uu guddiga ku shaqayn lahaa ilaa laga gaarayo doorashada guddoonka, oo isugu jiro guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Intaas kadib isla shalay waxaan yeelanay kulan wadajir ah oo aan ku falanqaynay kana dhalatay soo jeedintii maanta hortiina la keenay. Waxaan rabaa marka hadda inaan la qaybsado oo aan la wadaago golaha shacabka keliya. Warbixintayda waxay qusaysaa dabcan golaha shacabka. Qorshe howleedkii wuxuuna u qoran yahay sida tan. Waxaan sameynay schedulekii ama waqtiyeyntii murashaxiinta raba inay u tartamaan jagada guddoomiyenimada iyo ku-xigeenada. Waxaa ugu horeyso berrito oo ay 19-ka tahay laga bilaabo 20-ka iyo 21-ka waxay noqonaysaa isdiiwaangelinta murashaxiinta raba inay u tartamaan guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenada. 22-ka bisha waa maalin jimco ah, shaqo ma jirto. 23-ka bisha waxay noqonaysaa hadal jeedinta murashaxiinta u tartamaya guddoomiyaha. 24-ka bisha waxay noqonaysaa hadal jeedinta murashaxiinta u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka. 25-ka bisha iyo 26-ka waxay noqonaysaa isdiyaarinta guddiga. Howlo waxaa jira loo baahan yahay in la sameeyo oo ay ka mid tahay sanaadiiqdii oo wax lagu dooranayay, warqadihii codbixiyaasha, oo howlo aada u fara badan oo laga rabo in la qabto. Marka labadaas maalin arrimahaasaa la sameynaya iyo wixii logistics ah. Doorashada guddoonka waxay dhacaysaa 27-ka bisha. Marka ilaa hadda hawshaas culus ayaa waxaan ku soo qabanay muddo 2 maalin ah. Wixii kaleeto ka dambeeyana mar walba waxaan idin siinaynaa progress report oo meesha aan wax marsiinayno iyo meesha ay aan ay noo gabagabada ay noo taagan tahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan u yeeraa guddoomiyaha guddiga inuu asagana warbixintiisa.